Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan dadka barnaamijyadeeda ku xiran. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa marka ugu horeysa dadka reer Nairobi, dadka reer Nairobi, dumarka, weliba dumarka Nairobi iyo dhalinyarada iyo dad waaweyn intaba, dhammaantiin isku duuduubo. Reer Nairobi qof ka mid a hadduu wanaag sameeyo, reer Nairobi oo dhan bay mataqaanaato saameyneysaa, ama reer Kenya oo dhan bay saameyneysaa, ama Africa oo dhan bay saameyneysaa inay mahaddaasi ay wada gaarto. Waa midtaasi. Midda labaad, reasonkan ugu mahad celinaya waxa weeye, waxaan joogaa hadda dhowr beri Nairobi. Dhowrkaas beri oo aan Nairobi joogo, laba jeer, dhowr adugu saddex jeer aan waxaan ka badnayn baan magaalada u baxaan umalinaya, mise afar jeer aan u baxee. Waxaan arkaa mar walba oon magaalada tago jacayl aad iyo aad u weyn oo aan ku arko, weliba dumarka, weliba dumarka Soomaaliyeedo. Waxaan idiin sheegayaa horta, waxaan ahay bil idiin dhalatay. Qofkuna markuu inta bil u dhalato uu dad aqoon waayo, qaar baa garta. Kuwan gabdhaha Nairobi jooga, waxaan aaminsanahay in aad og tihiin inay bil idiin dhalatay. Kow, Soomaali waxa ku adag oo ku adag oo ku adag naag Soomaaliyeed intay soo baxdo in ay naag Soomaaliyeed u hiiliso, inay caruur Soomaaliyeed u hiiliso, inay dulmano Soomaaliyeed u hiiliso ayaa Soomaali ku adag. Markaa runta idiin sheego, Soomaali qofku markuu rabo inuu wax bedelo oo isbedel uu sameeyo, qof malaa'igihi ma jiro, qof hee malaa'igihi ma jiro. Waa khadaa'iin baynu nahay, waa khaldamayaa qofku. Wuxuu ku khaldamaa, anigu waxaaban sheegtaaba inuu dhibaato weyno xagga jinka iyo sixirka iyo waxyaalo badan iyo isha iiga timid inay igu jiraan, waan aaminsanahay. Laakiin haddii taa laga soo kaco, cadow badan markaad yeelatid oo adigoo wax saxa u socda lagaaga hor yimaado wixii saxda ahaa, oo dadku ay wada jecel yihiin majoritygoodu waxa khaldan ama inay wax dhoobdhoobaan ayagu. Horta dhoobo waa jabtaa, laakiin runuma jabto. Dhoobo way jabtaa, laakiin runtu ma jabto. Maadaama aan runtu jabinin, waxyaalo fara badan oo aan arkay baa waxay yihiin in loo fiirsado. Horta qof kasta oo bini aadan ah haddii loo fiirsado, waxa weeyaan macaan ma yeelanayo. Dadku waxay ku fiican yihiin inaan loo fiirsan. Dadka haddii loo fiirfiirsado, macaan kama imaanayo. Sababta waxa weeyaan shiiqsi ma yeelanayo qofku. Laakiin muhiimadda waxay tahay, main pointiga aan ka hadlo muxuu yahay? Inuu jiro in gabdhaha la kufsado, in wiilasha la kufsado, in caruurta la dhibaateeyo, in inta hooyada ilmaha lagu furo, ilmaha lagu dayaco hooyada, oo gabadhii iyadoon waxbaba haysanin yaa ay cunugeedii ama tuurto ama silic iyo rafaad ay ku koriso. Kow, inaan gabdhaha la dhaqaalaynin ee xumaanta aan gabdhaha laga ilaalinin, ee marka xumaantaasi ku weynaato in gabdhaha iin looga dhigo. Laakiin ninkii iintaa u keenay ama baryadaa u keenay markii ugu horreysay in uusan ceeb lahayn asagu oo uu yahay ceeb kasaliin. Haddii ceebtiisa laga hadlana inuu haysto Inc. Inc waa company. Dad badan baa waxay ku mashquulsan yihiin waa maxay Faarax Inc. Faarax waa company, waa corporate. Way is protect gareeyaan, way is ilaaliyaan, way isku tagaan, way is dhaqaaleeyaan, way is gacan qabtaan, way isku hiiliyaan, way is dhegaystaan. Laakiin annaga as a woman wax aan idiin raadinayo waa exactly sida uu Faarax Inc isu protect gareeyo oo isu ilaaliyo oo isu difaaco oo isugu naxariisto. Faarax Inc nin hadduu khalad ku arko, khaladkiisa ma sheego? Yes, wuu sheegaa. Weliba intay xabad qaataan bay beerka isaga dhuftaan. Annaga laakiin khaladkeenna waa sheegaynaa. Gabadha khaldan haddii madaxweyne qabo iyo hadday guri booyaase ka tahay, annaga waa noo gabar. Hooyadu wiilkeedu hadduu shiikh noqdo iyo hadduu saaqi dariiqi istaaga noqdo, isku sibay ola hadashaa. Why? Because waa hooyo. So hadduu shiikh yahay, Ilaahay baa karaameeyey oo shiikhnimada siiyey. Hadduu shiikh wanaagsan yahay, dee uusan ahayn mid ummadda istutusaayo uusan ahayn.
Hooyadu cunugeeda dariiqa yaalla ee gaangiska noqda ama alkulistaha noqdana exactly saasay ula hadashaa. So hooyo waa hooyo. Mar walbaba hooyo waxay jeceshahay inay wax hagaajiso. Kow, hooyo aabbaha way ka xaq badan tahay, oo xaqa ay ka badan tahay annagu ma anaan siine, Rabbiga weyn oo subxaana wa tacaala baa siiyey. Okay, kuwa ku mashquula MMS iyo waxay samaysay iyo waxa ay tahay, MMS wax waa samaysay, waxna ma samaynin, waxna waa hagaajiyey, laakiin inta badan wax ma burburinin. Kow, diintaa kuu soo hartay. Diinta nimanka haysta ama culummada ah, anigu waan dhaliilay. De anigu haddaan dhaliilay, wixii aan ku dhaliilay waan la taagnaha, mana ku xamanayo, mana ku baalkeenayo. Laakiin ayaga maxaa u bannaan? Haddii lagu dhaliilo oo wax lagaa sheego, waa inaad dib inta isugu noqotid, waxa lagugu dhaliilay aad iska saxdid. Laakiin inaad iswaaweynaysid ma ahan. Inaad ogaatid inaad bini aadan tahay, inaad ogaatid in Ilaahay kaa abuuray candhuufo yar, inaad ogaatid inaad qabri gelaysid, inaad ogaatid berri in lagu soo saari doono. Sow dadku waa muraayadda. Aniga wixii aan ku khaldanahay dadku markay ii sheegaan waan qaataa, laakiin dadku waxay aniga igu dhaliilaan inta badan waxa weeyaan wax taabuu ahaa baan daboolka ka qaada, wixii baa dadka ku adkaaday. Laakiin qof ileh "Maama Malyuun been bay sheegaysaa" ma lahan. Laakiin qof idhaleecaynaya oo le "Lifeka ma iska daysid, sidaan ma iska yeeshid, ma iska aamustid, maxaa Soomaali kaa galay, maxaa kan Soomaali laytulkhadar u imaan maayo." Soomaali anaa u dhashay, anigaa u dhashay, anigaa dumar Alla iga dhigay, anaa hooyo Alla iga dhigay, anaa u hadlaya. Inta jilicsan dumarka, inta wax haysata ama inta dowladda ku jirta ama inta dhaqaalaha leh ama inta madaxdu qabto ama inta nimanka lacagta la qabaan ama inta shaqaysata ama inta waxbaratay ama inta mataqaanaa caqliga Ilaahay siiyey, waxaa idinka maqan kulankiibaa idinka maqan. Sow raggu markay kulmayaan, gabar walba guri baa lagu xareeyey. Sow xaggee ku kulantaan? Gurigu time buu leeyahay. Timeku waa 24 hours. 24 hourskaas yaa ka soo saarta time aad ku wada hadashaan, aada isugu timaadaan. Gabar walbaba waxay rabtaa inaysan gabadha kale waxba u quurinin ee ayadu ay soo baxdo oo ay laan soo baxda noqoto. No, anaa runta idiin sheegaya, MMS waa boqorada dumarka. Yaa iga dhigay? Ilaaha weynoo waaxidkaabaa iga dhigay inaan noqdo. Soo maxaan ahay? Soo waa kaa fiicnahay. Soo maxaan kaaga fiicnahay? Soo waxaan awoodaa inaan maskiin dulman ama maskiino dulman ama cunug yaroo saqiira inaan habeen iyo maalin u taagnahay, oo la ii dilay, oo la ii caayay, oo la ii dulmay, oo la ii baalkeeyey, oo magaaladayda uga guuray, oo ilmahayga loo dilay, oo wax walba u sameeyey, oo maanta Africa aan taagnahay. Dadka aashuunka ku adimayo, nimanka kaga baqahaya xaqa Ilaahay, intaad nin ka baqaysaan, Rabbi idinkoo ka baqaa ka fiican. Sow qofka Ilaahaysa weynoo waaxidkaa ka baqa, Ilaahay subxaana watacaala asagaa protect garaysta. Dadka haybadda Alla siiyeyna Rabbiga weyn oo waaxidka ah baa ka qaadi kara ama siin kara. Haybadda Alla i siiyey, talentigana Allah i siiyey. Gul maasha Allah, xasbuna Allahu nicma alwakiil. Diintana Allah i siiyey, muslimkana Allah iga dhigay. Ilaahay baana wuxuu sheegay inaan khaldamo, haddana isa saxo, inaana malaa'ig ahayn buu Ilaahay ii sheegay. Sow anigu waxaan rabaa dadka cirka jooga iyo dadka saas yeelaya anigu ma rabo, ee waxaan rabaa dadka dhulka yaalla. Anigu kuwaasaad iga agdayeysaan. Qofka i raadinaya meelaha homelessku fadhiyo, meelaha masaakiintu joogto, meelaha dumarka dayacan joogaan, meelaha victimku joogo ha iga soo raadiyo. Yuu iga soo raadin madaxda iyo maqaawiirta iyo dadka lacagtale iyo dadka beenbeenta addunya dadka cayrsanaya ha iga soo raadinin. Wadaadadeenna waxaa laga helaa meesha addunya taallo, lagama helo meesha masaakiintu joogto. Sow anigu taasaan kaaga fiicanahay. Sow haddii aan kula dhashay, haddii aad adeer ii tahay, haddii aad abti ii tahay, qabiilna haba iigu imaanin aniga, ha igu leexinin. Nin qabiil wuu leeyahay, I agree 100%, laakiin gabarey, qabiilkeennu waxa weeye waa dumar, qabiilkeennu waa qaslaan. Habeen iyo maalin waxaad aragtaan gabar la kubsanayo. Anigu horey waxaan usoo arkay wiilal badan oo dulmanayaal ah oo ka baqayay inay mataqaanaayeto ka hadlaan dhibaatadooda. You think so inay kuwaasu aamusnaan doonaan? Ay aamusi doonaan. Kuwaasuna mar dhow way hadli doonaan. Waa kuwii damageka hore gaaray oo baqdintu la kortay oo la kortay oo la kortay oo la weynaatay. Laakiin don't be crying. Markaad soo baxaan Kuwii intaasoo sano ka hor damage la gaarsiiyey oo wiil ah oo gabar ah oo hooyo noqday oo ayeeyo noqday. So waxaan arkaa wixii cusbaa hadda inaan la qarinaynin, laakiin wixii nabarka ku daahay oo ku daahay oo ku daahay oo ku weynaaday yaa waa la arkayaa. So kuwii nabarka ku daahay waa la arkayaayo, waa aamusan yihiin. Waa aragnaa inay aamusan yihiin, laakiin maxay la aamusan yihiin? Baqdin bay la aamusan yihiin. Kuwaas hadda nabarka ku dhacay waxaan aragnaa inay hadda markuu nabarka ku dhacay, nabarkiioo cusub, xanfafkii inay banaanka la keenayo. Wixii aan ka hadlayay waa waxa banaanka yaalla. Haddaan waalnaa, waxaan la waashay waxay ahayd yaa wax aan ka yaabay baan ogaha, weli idinku aydnaan ogeyn. Hadda waxaad aragtaan so far gabdha yaryaroo lagu leeyahay waa la kufsaday, waa la kufsaday. Weli wiilashii ma soo bixinin. Wiilashii badnaa oo anigu aan arkay ama maqlay weli banaanka isma keeninin. Hadda xataa hadday wax ku dhacaan, weli gabdhihii baa soo baxaye. Wiilasha hadda wax ku dhacayaan weli waa lala baqayaa. Weli wax banaanka la keenayo waa gabdhihii. Laakiin maxaan rabaa inaan idiin sheego? Inaan runtu ay ka macaan tahay beenta. Ko inaan anagoo MMSna aanan nobody u joojinaynin oo aanan run qofna uga baqaynin. Runta Rabbi baa jecel, aadanuhu ma jecla runta. Marka aadanow, anigii adigu waxaynan inta badan ku heshiinin waa runta. Ko nin markuu meel soo istaago wax weyn baa ka dhigtaan, meelaha is istaajisaan, magac baa u yeeshaan, kana u yeeshaan. Dumarow, anaa nin kasta idinka qiimo badan. So anigu waxaan ogahay waxa guriga dhex yaalla, waxa guriga dhex yaallaan ogaha. So maxaan ku ogahay? Dad badan oo social mediaha ku jirana wax badan baan ka ogahay anigu. So carinta soo fariistay social media, waxaad tirahdaa adigoo lagu kufsaday oon been sheegaynin, "Waa la i kufsaday" dheh. Markaasaad waxaad helaysaa kiiga kufsiga. Kiiga kufsiga ma wiil baa ma gabar baa, subaxaasaad helaysaa. So otherwise never. Haddaad dhashay, never. Hadduu kula dhashay, never. Hadduu mataqaanaayo eedo u tahay, never. Wuxuu dariskaaga hadduu yahay, never inuu kula share garaynayo. Laakiin aniga reasonku ila share gareeyo, wuxuu og yahay inaan painkaas leeyahay. Kuwii la kufsadaaba qarsanaya. So intaasaan waxaan u taagnahay gabdhaha Kenya jooga, Nairobi jooga, meel madaxa laga koreeyo oo la taabta ma jirtee. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan idinkugu mahad celinayaa jacaylka aan arkay marar badan meel haddaan fariisto inay gabdho ka yimaadaan meel aada u dheer oo qaarkood meeshii anoo ka tegay ay soo gaaraan. Aad baan uga xumahay, waan idin jeclahay oo Ilaahay igaga sarreeyo. Inta aan suxulkay xabaal ka koreeyana, gabdhaha Soomaaliyeedow, inaad dulman tihiin, gabdhaha inaad ugu wanaagsan tihiin, inaad gabdhaha ugu caqli badan tihiin, inaad gabdhaha adduunka jooga ugu karti badan tihiin, in hooyo keligeeda oo wax korsato oo bannaan iyo gudaba ka shaqaysa aad tihiin, in la idin dulmo, in meel laydin loo dacwoodo aynaan lahayn oo Ilaah mooyaane aadana maanta aad u dacwootaan inaysan jirinin waan ogahay. Laakiin inta aan noolahay oo xayaadka aan saarnahay, qalbigiina waxaad gelisaan inaan idin dadaalo, inaan idiin gubto, inaan ogahay dhibaatada aad ku jirtaan. Qof walbow, korkaaga waxa saaranna ma qarin kartid. Adigu naftaada kama qarin kartid, laakiin dariskaaga iyo gurigaaga waad ka qarin kartaa. Qalbigaaga waxa ku jirana anigu halkaasaan idinku wada ogahay. So waxaan ahay hooyo lasoo guursaday, hooyo lasoo furay, hooyo lasoo kufsaday, hooyo lasoo dulmay, hooyo ilmo ay dhashay nin ku qabsaday asagoon ka dhalinin, hooyo nin inta soo gelisay oo xoolo kusoo gelisay asagiina ka tegay, xoolaheedina uusan siinin, hooyo caruurteedii ayadoo arkaysa xabad lala dhacay, hooyo qurbo ayadoo joogta in badan oyday, hooyo xuquuq intaan raadinayay yaa wax walba oo bini aadan loo geysto la ii geystay, hooyo ilmadeedii marada ay qoysay, hooyo jinni iyo insi iyo sixir waxba aan loola kala harin. Haddana waxaan ahay hooyo strong ah oo wax badanna og. Qofku markuu wax og yahay yaa wax looma sheeg sheego. So waan ogahay hooyada tahriibta waxay mudatay. Waxaan ogahay hooyada lasoo fuulay iyadoo young ah ama iyadoo weynba la kufsaday waxa ay dareemayso, hooyada inta la furay ilmaha lagu dhaqaalaysan waayey, hooyada aan dhaqaalaha haysanin, hooyada xeryaha qaxootiga joogta oo kulaylka iyo qoraxda taagan, hooyada la nuugayo, hooyada wallaca ah, hooyada foolanaysa, hooyada daalan, hooyada mataqaana ay cunugu ka xumaaday, hooyada wiilkeedii laga dilay. Mid walba waxa aad dareemaysid anaa kula dareemaya. Nin kulama dareemayo, kuma lihi ragga naca, laakiin raggu wayna gacan bidixeeyaan. Maadaama ayna gacan bidixeeyaanna, waa inaan ka dagaalanaa, waa inaan ka dagaalanaa gacan bidixa.
So waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuuru raxiim, waana shadiid alciqaab. Ninku 9 bilood ama 7 bilood buu ku dhashay, dumarkuna 9 bilood ama 7 bilood bay ku dhasheen. Xaq baan leenahay, ma nihin cawro bannaan taale, ma nihin. Codkeennu ma ahan cawro. Waxaas la isu sheegayo waa inaan ku aabiyiiso. Nin kasta intuu soo meel soo fadhiistaba wuxuu ku leeyahay wiilal yaryar oo aalkuliistayaalo xataa hadda Yurub jooga. Waxaan arkaya iyaama dhaweyto Shiikh hebel la baxay. Shiikh ma tihid. Sababta waxa weeye, waxaad shiikh hebelka u qaadatay inaad dumarka shaabuugaysid, laakiin annagaan kaa yeelaynin. Xalay waxaan arkay Daahir Calasow oo aan isu tagnay, meel isugu tagnay. Aniga ha iigu imaan qabiil, Soomaaliyey, aniga qabiil ha iigu imaanin. Aniga qof kasta oo Soomaali ah wuxuu madaxa iigu saaran yahay asa Soomaalinimo, haddaad ila qabiil tahay iyo haddaadan ila ahaynba. Waa ragga markaan la hadlayo. Dumar anagu haddaan nahay, qabiilkayagu waa qas. Horaan idinku sheegay, hadduu idinla adag yahayna ma bedelayo magacaas, hadduu idinla fiican yahayna waa nahay. Soo waxaan idiin sheegayaa, nimanka Soomaaliyeed, nin walbaba gabar Soomaaliyeed ha ku judge garaynin qabiil, hana ku eegin. Qof kastana hadduu shala ku xumeeyo iyo hadduu shala adigu xumaysid iyo haddii aad ka gardarnayd iyo hadduu kaa gardarnaa, waxaan waxba laga qarin karinin waa Rabbiga weyno weyno, mataqaanaayo waaxidkaa weeyaan. Qofka khalad ii arkaana, dee khaladku waa la saxaa. Malaa'ig anigu ma ihi, waa khaldami karaa, wax badanoo saxa waa sheegi karaa, laakiin waxaan kuu sheegay honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha. Waxaan kuu sheegay waxa kuu wanaagsan baan kuu sheegay. Wax aadan ka hadli karin baan kaaga hadlay. Wax afkaaga uusan soo mari karin baan afkaaga soo mariyey. Isaa make sense? Anoo weliba naag ah baan waxaan keenay wax walbood la yaabto, dhagu qaw kaa dhahaan. So gabdhaha dumarlandiiska ah, meel kasta aad joogtaanba, I love you so much, I love you so much. Aad baan idin jeclahay. Gabdhaha dumarlandiisku waa gabdhaha ka koray qabiilka, ka koray, waa gabdhaha ogaaday qabiil waxa uu yahay, waa gabdhaha aan sugnahay isku mid, isku caqli, isku idea. Wax kastana inuu dhaco, xumaan iyo samaanba inay dhici karto, laakiin la fix garayn karo aaminsan. Waa gabdho ka horeeya gabdhaha, laakiin yay usoo baxeen? Dulmanaha iyo dumarka iyo caruurta bay usoo baxeen. Inta aan nool nahayna waa u dadaalaynaa. Madaxweynaan leenahay, madaxweynaha iyaga Saare Cali baa la dhahaa. Xukunkaan isu dhiibin. Dad badan baa waxay dhahaan madaxweynaha Dumarland. No, aniga queen of Dumarland baan ahay. Madaxweynaha Dumarland Sahare Cali baa la dhahaa. 100 jeeraa idiin sheegay, qabiil iskuma raacno, yaraan iyo weynaanna iskuma raacno. Waxbaanu isu qurnaa inuu qof kastaba bini aadan yahay oo uu wax bedeli karo, oo uu hadduu ku talagalo xumaan iyo wanaagba inuu qofka bini aadanka uu samayn karo. Intaas waxaan idinka dhigayaa maanta barnaamijkayga saaka. Reer Kenya dad badan oo i raadinayaa jira. Waxaa la qabanqaabinayay xaflad. Xafladaas hadday hirgasho, public-gaasaynu isku arki doonaa. Don't worry. Gabdhaha Soomaaliyeed oo ijecel meel iga raadiyeenna aan aqooninowna, aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa imaan doonta mar aad iigu ay dhici doonto meel aad iigu timaadaan yaa inay jirto, oo aan tii financial u baahan iyo tii latalis u baahan iyo tii idea u baahan iyo tii caawin u baahan iyo tii wax kasii yihiin intaba aan idinku garab istaagi doono. Laakiin hal ogaada oo qofkiina idinkaa kor u qaadi kara, qofkiina idinkaa kor u qaadi kara. Qof kuu naxaya, geedkaad adigu harsan lahayd yaa gaas ha isaga shubin, kiimikana ha isaga shubin, suusan kaaga qalalinin. MMS waa geedkaad harsan lahayd, Dumarland waa geedkaad harsan lahayd. Qasland inaad isku raacdaan baan rabaa, qabiil inaad iska xortaan baan rabaa. Waa womanka markaan la hadlaayo. Intaas qalbigaaga geli. Anoo reer hebele, anigoo saas kula ah, anoo reerkaas kula ah, ha iigu imaan reer inaad ila tahay. Never ha iigu imaan. Reer iiguma imaan kartid, laakiin waxaa iigu imaan kartaa as a womannimo. Waan salaamayaa, waa idin jeclahay. Qofkii barnaamijyadeeda daawadow, subscribe-ka ii saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.